Aan soo jeedin ee systemkeeda laga burburiyo. Waxa la isku difaaca waa system. Iiraan oo kale maanta waxay ku raaqraaqaysaa waa system. Wararka adduunka waad la socoteen. Waxay yidhaahdeen Trump iyo Netanyahu waxay isugu sheekeeyeen ayatullaha iyo jananada iyo wasiiradaynu leynaynaa, dhulka hoosena dad baa inoogu diyaara, mudaharaad baa dhacaya, dalku collapsed buu noqonayaa, calamaa laynagu soo dhowaynayaa, shaahi baynu meesha geysanaynaa. Iyadoo laynoo sacabinayo ayaa Trump iyo Netanyahuba Tehraan ka khudbadaynaya. Laakiin Iiraan way ka taxadirtay. Waxay sameeyeen markii ugu horreysayba gobolladii dalkay googooyeen. Gobolladii dalka governor kasta sida maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale ay u dhiseen. Nin walba powerful bay ka dhigeen, ciidan bay siiyeen, dhaqaalay siiyeen, xoog bay siiyeen. Gobolka adaa mas-uulka ah baa layidhi. Haddii dalka inta kale lasoo qabsada, ha ka sugin dowladda dhexe ee Iiraan amar. Sidaasaad ku tahay full power ku haysataa dalkii. Saa markay u googooyeen bay waxay haddana dhiseen aayatullaha shanta ku xigta. Hadduu maanta kan la dilo, shanta ku xigta waa diyaar. Haddu madaxweynaha shanta ku xigta waa diyaar, janan kasta shanta ku xigta waa diyaar. Kanaa la dilaya, u baxaya, kanaa kabaha gashanaya. Wataa waa la liliijin la'ya. Today waxaan maanta akhrinayay Israel News Times miyuu ahaa, wax noocaasa, jaraa'id la yidhahdo oo Yuhuuddu leedahay. 50 baa lagu soo rogay dadkii Yuhuudda ahaa. Qax baa bilowday. Waxaa lagu soo rogay maanta 50 baa ayandhowd lagu soo rogay Ben Gurion Airport ee Tel Aviv ku yaalay. Ben Gurion waa prime ministerkii ugu horreeyey Yuhuudda, airportkaasaa loogu magac daray. 50 qof ka badan kama dhoofi karto dayuuraddii duulaysaba, intii doontana way soo degi kartaa. Maanta for humanitarian reason 70 looga dhigay, 20 baa lagu daray. Maxay dadkii sameeyeen? Ooday jabsadeen xuduudda. Waxa ay dadkii tuban yihiin, sida jaraa'idku maanta aan ka akhriyey, xuduudda Masar iyo xuduudda Jordan. Airportadaasaa busy noqday oo ay ka dhoofayaan dadkii. Dadkiibaa waddankii ka qaxaya oo cararaya, dagaalkan ka cararaya. Waxaan idin leeyahay meel wanaagsan, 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 hadday ciidan tahay, hadday isima tahay, hadday bulsho tahay, hadday qurba joog tahay, hadday ganacsato tahay, baynu maraynaa. Boqoradda iyo queen baa labadaba u soo diray. Waxaan u soo diray gabadh reer waqooyi barya oo tuuladii magaceed muxuu ahaa, marka xagga Garowa loo socda, Laascaanood laga baxo ku taallay, magaceed iyo xusuusta magaaladii ku xigtay.
Buuro Wadal, Buuro Wadal.
Maya, maya, marka Garowa loo baxo, Garowa marka loo baxo.
Garowe magaalo ahaan Buuro Wadal baa ku xigtaa.
Ta ku xigtana magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa sug, Hadh Wanaag baan u malaynaya. Ha, Hadh Wanaag.
War maaha, waa magaalo kale. Magaalada iyo Laascaanood dhexdooda anyway gabadhan waxo beer ku beeratay. Waxaan
Wey Laascaanood.
Adeer, gambaraad ma gambara iyo Tukaraq.
Gambara, Gambara, Gambara wataa, Gambara iyo Laascaanood dhexdooda. Hadday hadda Waan u soo diray labada gabdhoodba, waan u soo diray.
Gambara iyo Tukaraq, haa. Waan u soo diray, haa. Waan u diray.
Waan u soo diray. Hadday hadda gabdhahaasu beeraha inoo ballaadhiyaan, ma rumaysanaysid beerahan meeshan waa Yurub mooyaane, isma odhanaysid waa Laascaanood iyo soona Laascaanood. Very fertile, dhul barwaaqaa oo cawsku qofka qarinayo, oo cawskii qofku goynayo, oo xoolihii loo jarayo. Buuhoodle waad aragteen, Boocame iyada sheekadeedaba iska helo, Boocame dee Afgooyay noqotay, waad aragteen.
Waan daawaday. Weliba gabadhaas waxay leedahay waa waqooyi bari, dadku xitaa dowladnimada jecel yihiin.
Horta Soomaalida arag cawskay jaraysa iyo intuu dhar leegayo siduu
Ana adeer waan arko bay jirtay, haa, waan soo dhigay gurubyada.
iyo sida
Qurux badan aa dheer weeye.
Iyo sida cawskanu qaniga u yahay. Cawska midda kale haddaad eegto, cawskanu siduu u yahay, mataqaanaa, caws cawlan oo liito oo jilicsan liito mahe, waa caws qani aad arkayso sida uu u yahay, mataqaanaa, in u nafaqaysan yahay, aad la yaabayso. Marka horta dhulkeennii wakaa, dadkii dhulkii wuu beeranayaa, xoolihii buu dhaqanayaa. Markaynu dagaalka ku jirnay waad ogeedeen wixii halkaa xoolo la keenay, ganacsigii baa socda, dowlad wanaagsan baynu haysanaa. Hal qodob baan idinku dardaaraya oo keliya: difaaca guud ha lagu daro doorashadan maanta. Doorashadan innaga arrimaha xagga difaaceenna iyo siyaasadda ayay aad inooga caawinaysaa. Waxay inaga caawinaysaa dagaalkan aynu ku jirro ee nimankan argagixisada SNM Hargeysa fadhiya ayna sheeganayaan baa adduunka la tusayaa inay doorashadii dowladdii Soomaaliya halkan ka dhacday, inaanay gobolladan xukumin.
Inaanay dadkanu iyaga doonaynin, waxaanay adduunyada ka shubayaan iyo waxaanay marba dal u tegayaan baa beenoobaya. Doorashadanu macno gaara iyo kaarhkan iyo isdiiwaangelintan in laysdiiwaangeliyo oo weliba si waafiya laysu diiwaangeliyo, dagaalkan aynu ku jiray number one ka tahay. Doorashadanu macno gaara inoo leedahay, qofkii fahmayow iyo kaan fahmaynowba, macno gaara oo dagaalkan bara ah oo wax badan bedelaya, oo dadkanu inaanay doonaynin sida gaalada Itoobiyaanka iyo Yuhuudda iyo waxaanay ku doodayaan, inaanay dadkanu reer waqooyina isku ahayn, isdoonaynin. Maamul waqooyi bari ayaa laga dhaliyey, dowladda Soomaaliya aanay khasab ku samayna, dadka dhulku doortay, xabadoo dhacaysa la doortay, 6dii bishii February lagu dhawaaqay, masiir ummadeed ay tahay ayaa mataqaanaa halkaa ka caddaanaysa. Marka waxaan idinku darayaa inaad timeka inoogu dartaan arrintaa. Arrin mar walba aan ka hadlo oo iyadana aan iska dayn waaye oo inaynu ka xorowno xagga telefoonada iyo xawaaladaha, iyadana waan gubaabinayaa. Arrintan dayn mayno. Waxaanu madaxweynaha ka doonaynaa inuu arrintaa u sameeyo guddi ganacsato iyo wasiiro iyo siyaasiyiin oo dadkan loo soo celiyo xoolahooda la dhacayo ee daily Hargeysa lagu shubayo, dadkan xogtooda iyo siyaasadooda iyo qof walba shilinka u haysto ee Hargeysa laga xukumayo. Waayo lacagtooda dadkan Hargeysa looga xukumaya maanta haddii khadka laga xidho aan qof keliya shilin u haysan? Dadkanu bangiyey leeyihiin, wasaarad maaliyadoo la dhisay bay leeyihiin, systemkii kombiyuutaradoo dhan baa la dhisay.
Adeero, adeer, guddi waan leenahay, guddi waan leenahay. Hadhowna telefoonaan isku dayana inaan ka hadalno, aan kugu soo xidho oo dhinaceena ah dowladda, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Xawaaladu ka hadlaya, xawaaladaa laga hadlaya, xawaaladii in la furo.
Xawaaladda iyo telefoonada ka hadlaya.
koor aynu leenahay Koor telephone number koorka adeer koor xitaa in lanoo sameeyo.
Queenay, Queenay, Queen.
Ha.
Ha ka dhexgelina dee adeero, wixii waan wadanaa ila hawsha baa meesha waa ilaa
Adaa raaliya.
Anigu waxaan rabaa anigu waxaan rabaa
Waa ku taageeray suuqa aad kelimada aad bay u fiicanta, aad iyo aad wanaa noogu dhow queenayna arrintaas aad baa loogu baahan yahay.
Anigu adeerayaalow waxaan doonayaa Dhegaysta adeerayaalow, waxaan doonayaa telefoonada dadka hadda haystow, war laydinka qaadi maayo. Ka Buuhoodle joogow hayso, ka Laascaanoo joogow hayso, ka Xudun haystow jooga, ka jooga Ceerigaabow hayso, ka Baran iyo Laasqore joogayow adigu khadkaaga iyo sheerkaaga sidaa u hayso. Laakiin ina Jimcaalaha waxaan lehoo Xamar baa laga leeyahay, waay ninka Hargeysa joogaa kuu dilaalaya. Bal dadkan waalan baan anigu la yaabana. Yurub haddaad timaado oo aad qof isa soo raacdaan oo caydh laydiin bilaabo, ma qof baa ku odhan kara caydh anaa u qaadaya qofkan oo ka wakiila? Yaa ka sidee buu wiilkan Hargeysa jooga aniga uga wakiil yahay telefoonadayda? Sidee baa shilin kastoo aad dirtaan ay u mari kartaa Hargeysa? Sidee baa ummadda intaa leeg saacad kasta telefoonka looga goosan karaayo in laydinka xidhan karaa lacagtiina oo kuma boqolaal kun ay idinkaga jirtaa khadka? Sidee baa marka dagaal dhaco khadka laydinka xidhaya oo ciidamadiina isu waayaya? Anigu waxaan leeyahay taana madaxweyne si private oo gaara waxaan kaaga codsanaya nimanka xawaaladaha iyo telefoonada isugu yeedh, ina Jimcaale u yeedh. Maamul goboleed baa tahay, sharci baa tahay, samaysa wax aad system aad leedahay oo weliba ay iyagu ten ay leeyihiin 1%, 5%-iga xawaaladu qaado, 1% waa in xawaaladu yeelataa, 4% waa inay bangiga dowladda ku dhacdaa. Telefon every single minute oo la dirana ama soo dhaca ama la dirana waa in dowladda khasnadeeda commission 70% ku dhacaa. Waayo dadku iyagaa lacagtiila waa inay marka dadkii lahaa ku soo noqotaa oo waxbarashadoodii iyo biyahoodii iyo caafimaadkoodii lagaga shaqeeya. Dadkaas beeraha samaynaya ee barwaaqada dhulka ka dhigay ee greenka ka dhigayna aynu ku dayano. Yaan subaxii loo kalihin in dowlad iyo xafiis iyo meelaan waxba ool iyo islaan iyo ari qasha iyo mid yaanyo keenay iyo mid riyo caataa keenay iyo mid caanagada iyo wax laga ururiyey oo firdhiya ciidamada iyo wasaaradda waxbarashada iyo ku maamulayo. War haw subaxii ha u labisanina odayadiinan koofiyadda watowe. Gabadhaas maanta beertaa falaysay ku dayda, ku dayda. Waa ku taajiraynaa, waa ku qaniyoobaynaa, xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay, ganacsataynu leenahay, qurba joog baynu leenahay. We are rich people. Waana Soomaaliya o dhan. Anigu waan u fiirsaday gobol aana Cadaadaan baadhay, Cadaada bal beeraha Cadaada ku qora, wallahi mooski baa ku yaala. Ilaa waqooyi galbeed, ilaa Boorame, ilaa Kismaayo, meel aan haddaad aragto beerahu aanay ku ool ma rumaysanaysid. 12,000 oo geed baa nin beer Burcaa ku beeray, 12,000 oo geed.
Oo u baxay. Qiyaas dhulka ummaddii Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu ka habaaray, Ilaahay wuxuu qalbigoodii geliyey xafiiska dowladda wax yaalaan. Maxay marka dhaxashay? Inay halkan darro la soo fadhiistaan. Firdhiyaa saasa, Firdhiyaa waa qof doonaya shaxaad. Firdhiya muxuu Firdhiya hayaa? Maxaad ka dooni? Muxuu hayaa? Islaanuu yaanya laga qaaday, mid laga qaaday caana laga cashuuray, mid guri laga cashuuray, mid laga cashuuray gaadhi bajaajoo la cashuuray. Waxaasuu ciidamada iyo booliiska iyo dalka ku maamulaya. Ha u labisan subaxii marka adigu orod subaxii beeraha ha u labiso oo macawista iska dhigo, subaxii surwaal gasho, yaanyar abuurna qaado, yaambana qaado. Haddaadan maalgelin haysanna na soo wac, aanu abuurkana kaa bixinno, inta beerta kuu go'aysana qurbajoogta aanu idin caawinno, oo qurbajooga dadkan aynu caawinno oo maalgelinno. Oo mataqaanaa ninkii yidhahda maanta beer baan falanaya, inta beertu u soo go'ayso aynu maalgelin u samayno. Haddaynu doono aynu qayb la yeelanno oo maalgelino. Waxaan idinkaga baxaya oo aad iyo aad idinku mahadnaqaya sidaad u soo jeedaan ee dalkiina u difaacaysaan ee halyeeyada u tihiin. Ilaah weyna waxidka cizi iyo sharaf haydin siiyo intiinan oo dhan iyo inta idinla midka ah.
Amiin adeer.
Dad gob ah, gob ah, goba goba oo wakhtigoodii geliyey in mataqaanaa dadkoodu wax noqdo baa tihiin, halyeeyaa tihiin. Magaciinna iyo taariikhdiinna iyo baa idin xusi doonta. Timeka intaa leega maalin dhan ama maalin gelinkeeda aad gelinaysaan dadka inaad wacyi gelisaan oo soo jeedisaan iyo difaaca maamulkeena iyo dowladdeena aad inoo difaacaysaan. Aad baa adeerayaal u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adeer sharaf iyo kama ilmaada reportka waa igu bilowday. Soomaali weyn, Soomaalida xalaasha, reer waqooyi bari iyo reer Soomaaliyan haystaa. Ilmaada repost ii taabta, aan shaashadan i garaaca, copy linkigan igu xidha fadlan. Khayr Allah idin siiyo. Qolkii positiveka la diiday dowladda laga duulinayo waana la ka xun yahay, waa la diidan yahay. Horumarka lama rabo, wanaagga lama rabo, xumaatadii horgalnimada la rabaa, laakiin ma soconayso taasiyo. Power positiveka guuleysana mar walba mar kastaba. Soo dhawo garaad, ku soco jiisum samee naadir. Sharafi karama dhammaantiin. Thank you all.
Waan ku nasinaya, waan kula joogayaa hadda, waan soo firaaqoobay.
Bas hadda inoo nas, inoo wad hadhow. Faaduma sii ana shanteeda igu xirada hadhow marka garaadkii Faaduma ay dhamaystaan.
Haye.
Thank you. Ku soco jiisum samee garaad, soo dhawo.
Wow, inoo share gareeya repost inoo dhaha.
Qabqabta horgalada, qabqabta.
Ha, repost inoo dhaha ilmaadareyaal, calaamada yelowga ah ee maaragtay inoo taabta hal mar. Ku soco G77, inoona share gareeya qolka. Codkaaga lama maqlo G.
Jiisum samee kuma maqalno.
Aha. Dhagaha kugu jira miyaa ama wuxuun sameeyo? Kuma maqalno. Inoo share gareeya. Cadowga intaasay ka gubanayaan, midnimadeena ay ka gubanayaan, danteena aynu ka hadlayno iyo dowladeena ay ka gubanayaan. Ilmaadeerayaal, Faadimo ma joogtaa? G7 soo noqdee.
Isaga wuu soo noqday, midhaa khadkaa tuurtuuraya.
Khadka iga yaraa halaysane.
Hadda waa caadi.
Qof iga horreysii, hal qof iga horreysii, khadkana waan hagaajisanaya, waana mashquulsanahay.
Haye, Faadimo soo dhawo xaybta.
Wallaahi horta adeer hadda boonti fiican buu ka hadlay. Arrinkaas horta waa arrin muhiima. Anoo arrimihii kalena waa kusii daray, laakiin arrinkaas in dadku ay wadankooda ay dib u fiiriyaan oo ay ka shaqaystaan oo beeraha oo dadka qurbaha joogana dadka la maalgeliyo. Ta kale muhiim waxa ah dadka in la wacyigeliyo. Dadku xitaa ayagoo wadankii jooga wax qabsan karaan, xitaa dhaqaalu muhiim maaha. Dadku waxan kuma baraarugsana, ma fahansana. Dhalinyartan qabiilka iyo TikToka iyo balaayada iyo marba inay meel u yaacaan iyo tahliibka ku dhammaatay, wacyigelin in loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo. Ta labaad, in dhalinyartan maalaayacniga loo furo. Dadku haddii wax la baro waxbay way shaqaystaan. Dhalinyartan in loo furo xirfadaha gacanta lagu shaqaysto ba aad muhiim u ah. Waxba jaamacad keliya waxa ma sheegto. Dhalinyarta waxaad arkaysaa mid kasta intuu jaamacad kasoo baxay shaqo xafiis raadinaya. Xafiis shaqo dowladihii waaweynaabaan xitaa haynin shaqo xafiis taalla way iska yar tahay. Dadku qof walba markuu xirfad barto wuxuu ka shaqeeyo ma waayo. Muhiim waxa ah wallaahi arrinkaa adeer duqa ummadda ka hadlay in aad looga hadlo oo aad waqti aad inoogu ballaangaraysaan, aynu maalmo aynu ka hadalno wacyigelinta dhalinyartan, aynu kuna baraarujino.
Dadka waddanka xitaa jooga, xitaa maamulka iyo cid kasta iyo isku tashi iyo jahliyad iyo iskaashato, si kastaba ha lagu sameeya, dhalinyartan in loo sameeyo balayno wax lagu baro oo loo baro xirfadaha ay ku shaqaystaan. Qofka marka xirfad uu ku shaqaysto la baro, meel wax ka soo saari karin ma jirto. Dhulkeenu waa dhul hodana oo qof walba wixii uu damco inuu ka warkeeno aan waxba ka waayin. Xoola haddii seera loo sameeyo, beera haddii la dhaho, waa meel dhankii loo dhaqaaqaba uu Ilaahay nimceeyey, laakiin dadkeenu kuma baraarugsana. Baraarujin weyn ba halkaas arrintaas ay u baahan tahay. Dhalinyartan iska tahliibayso oo kugu dhahaya waan wax iskuulkii waan dhameeyey, jaamacaddii waan dhameeyey, shaqan waayo, waan iska tahliibayaa. Niyadoodii ay geliyeen waddankoodiiba ku qanacsanayn in loo macaaneeyo waddankoodii